Qodobka koobaad, haddii jinka macbiil laga dhigto, dadka mingisyada, horta mingisyada ma maqashay? Mingiska qofkiibaa jinka macmiil looga dhigaya, qofkiibaa jinkii macmiil looga dhigaya. Mingiska waxaa la yidhaaho, qof baa xanuunsanaya, nin ama naag baa loo geynaya, wax mingis la yidhaahaan ka cuudinaya, ka tumahayaa bay leedahay, maalin hebla axadda isku keenkeena. Waa loo tegayaa. Markii la isku tago oo meesha la iskugu tago, wax allaalaya wixii joogay, hadday tahay dumar iyo hadday tahay nin iyo hadday tahay ciroole iyo hadday tahay saqiir, waa la wada jeesaya. Idinku akhbaarta u dhabagala. Markii la wada jeeso oo dhammaantood la wada jeesjeeso oo la raqsiyo, yaa la kala xishoon maye, islaantii meesha laadarka madaxda ka ahayd baa waxay dhahaysaa: "Ka baxa, bisha bisheeda kalena imaada, xoolihiinni iyo bunkiinni baad leedihiin." Raalli baa kii ku yahay, jin bay u ballamisay. Ma wax bannaan baa waxaa? Waada islaam ahayn, waada islaam ahayn. Markaa waxaa intaad dul degtid, haddii dhiba kugu dhacday oo aad xanuunsan tahay, habkaad isku dawayn lahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wain yamsaska allaahu, Ilaahay muxuu yidhi? Cafwan, suuratu Ancaam: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lah ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shay qadiir. Haddii dhibaata kugu dhacdo, falaa kaashifa lah, cid faydi kartaa ma jirto, ilaa hu, Ilaahay maahane cid faydi kartaa ma jirto. Haddii dhibu kugu dhacday, Qur-aanka akhriso, culummo xalaal cuna u yeero, idiin saar dheh, Qur-aanka Ilaahay isku dawee, malabka iyo xabasawdada isku dawee. Ha la ordina. Haddaad u tagtid oo macmiil jin ka dhigatid, sanad walba dhaqaalaha lagaa qaadaya. Walaalayaal, qodobka labaad waxaa weeye oo ayana la yaab kale oo cajiibka, qof baa xanuunsanaya. Waa qodobkayga saan ku furfurtay. Magaaladan bay kula joogaan Gaalkacyo. Qofkii waa u tegayaa, islaantiiyo meel ku huursan, xaafiis baa tegaysaa, xaafiisay samaysteen. Waxaa lagu leeyahay $10 halkaa ku shub. Islaantii weliyadda ahayd way jiiftaa ama waa ku sugaysaa, adigu halkaa lacag ku shub. Lacagtii baa shubaysaa. Lacagtii markaa shubtid bay yaa laguu geynayaa. Waxay leedahay, foox bay ku ridaysaa iyo balaayo qiiq, ilaa qolay la shaqaysataa wixii inay soo degaan faham. Waxay leedahay ninkii maskiinka ahaa $500 iyo saddex, hadda magaaladan bay ka dhacday, saddex wan oo buurbuuran iyo $500 bay nin u dirtay. Wuu kaadi shareermay, waxba ma haysto, maskiin weeye, baadiya ka yimid, qof xanuunsan watay. Nin buka boqol u taliya, nin buka boqol u taliya, qolaa kula talisay oo u geysay magaalada joogta. Ilaahay ha kaga baqay, inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Ilaahay ha kaga baqay. Ninkaasu wuxuu waajib iskaga dhigay suu lacagta u xasilin lahaa oo u heli lahaa iyo sidii wanankaa buurbuuran loo heli lahaa. Yaa la siinaya? Ayada iyo jinkeeda belada ay la shaqaysataa cunahaya. Qaar waxaa la arkay ilaa balaaya la shaqaystaane oo neefkii uu galgalan waayey. Waa maqasheen baan malaynaya. Dadka jinkaa la shaqaysta waa qodobka labaade. Yaa wuxuu Cumar binu Khadaab yidhi, saxaabadan gudagalayahay, Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: man yadlubu lcawna min aljinni, buu yidhi, wallaahi low qad calimtu axadan annahu yafcal bidalika ladarabtuhu bisayf, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka ka dalba jinka, kaalmaha ka dalba, buu yidhi, haddaan ogaada, buu yidhi, wallaahi baan ku dhaaranaya, seef baan madaxa kaga jaray. Cumar binu Khadaabna waa taqaanaa, waa geesiga Carbeed, waa saxaabi Rasuulillah, waa khulafada ninkiisi labaad weeye, waana ninkii ahlu jannada ahaa, jannada looga maqraati kacay, waa ninkii shahiidka ahaa, waa ninkii la yidhi ha lagu daydo asaga iyo khulafa raashidiinta ha lagu dayda la yidhi. Wuxuu yidhi, wuu dhaartay, qofkaan ku maqlay, buu yidhi, isagoo u tagahaya wadaadaas oo kale iyo wixii lamida, seef baa intaa kaga goynayeen. Waayahaye, nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahay: allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa manacta limaa, allaahuma laa maanica limaa acdayta. Ilaahayow, wax adugu aad bixisay wax mancin karaa ma jirto, walaa mucdi limaa manacta, wax adugu aad mancisayna wax mancin karaa ma jiraan. Wax adugu aad mancisay oo aad diiday cid bixin kartaa Ilaahu ma jirto.
Aan waxba ku siin karin oo faasiq ah oo Ilaahay ka furtay oo dadka xoola u dirsanaya oo dhaqaala kaa samaynaya oo aan qayb ka warqabin oo adigu aad ka salaad badan tahay oo aad ka soom badan tahay oo masaajidka adigu 24 saaca ku jirtid, kaalme haddaa ka dalabtay oo tidhahda wax ii sheeg, qiiqa iigu rido, ka war, waa doqonnimo wey. Xoolahaagii bilaash lagu qaata waa naseexay, ha la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad, dadka khaakhaayirku ku dhaco ama jacaylku ku dhaco baa u taga. Waa saan soo ogaanay. Waxaa la leeyahay nin falalowha loo tegaya. Faalkii markuu u tago waxa oo faalkiibu u dhigaya. Faalkii markuu lambaradii qoqotomiyo yuu wuxuu leeyahay shan ilmood oo shan wiil ah, shan raga iyo shan gabdhood bay ku wadaa. Waa beentii, ogaada, waxbaa soo socday. Ha samri, lacagtaasna bixi. Lacagtii buu bixinaya. Lacagtii markuu bixiyo, waa qisooyinka la arkay, oo lacagtii dhiibo, gabadha wuu shukaansan jiray bay islaba jibaaraysa, islaba rogaysa, caliyay baa indhaha kaga tufaysaa sidii maski. War naga tag bay leedahay, kuma rabnee. Asagii ku soo laabanaya, war heedhe, waxbaa dhacaya, faalka war mar ku celi, war ku celi, qorcaddaa kuu soo baxay, hebel baa kuu soo baxay, hebel baa kuu waxaysay, yaa hebel baa kuu soo baxay, waxaan sheeg sheegi karna wax maahane. Markaasuu leeyahay galab casarkii gabalgaabkii geesta intaa ka soo gashay ka nixi, kelida saa oga taabo, kaa daba hari mayso. Hal sano buu gaadayaa gabadhii, bal ciqaabka adaya suu kelida uga gujin lahaa. Halkaasna markuu gaado Ilaahay u sakhiri mayo. Waa arrin bal idinku baara, dhallinyarada waxa ma oga, baara arrintaa inay dhacday iyo in kale. Raggii ku baaba'ay baa jooga nool, say gabadha uga daba meeraysanayeen. War balaayooyinka Soomaaliya ay dhacday iyo hoogga iyo ba'a jira, yaa war diinteenna ma u laabanaa mise khiyaali baa ku jirnaa? Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya, waa gabagabaynayaa. Ninkii la yidhaaho Abu Hurayra wuxuu yidhi: man ataa curaafan faqad afsada qalbah, waman sadaqahu faqad halaka nafsah. Qofkii wuxuu yidhi qof curaafa u taga, qalbigiisiibuu fasahaadiyey, qalbigiisiina waa gubay, wuuna baabi'iyey. Qofka u rumeeyana naftiisu halaajiyo, waa gaaloobaya. Qof xanuunsan baa loo geynaya, tusaalooyinka dhacay. Qofkii xanuunsanaaya loo geeyey, jiif jiifsay leedahay, waa qof xanuunsanoo iska jirane, taahii buu daynayaa. Taahii markuu daayo, ilaa qiiq iyo waxbaa meesha ka baxaye, dadkii waday baa waxay dhahayaan: wallaahi islaantu waa weliyad Ilaahay. Day, waa khatar, waa khatar. Taahii buu daayey. Waxaa dhacday jameecada nin hadda maanta masaajidkan ula tukanaya oo ila wadaaga oo dhacday, oo nin culamaa oo aan isku kutubta wada akhrisanaa, in nin intuu u yimid yidhi: nin koonfur joogo weli Ilaahaya, xanuun baa ku dilaya, nin koonfur joogo weli Ilaahaya yaa baan kula xiriirsiinaya. Show ninku waa qolyaha waaweynkaayoo waxaan ka shaqaysta. Markuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi: waa xanuunsanahay. See lagu haya? Madaxa layga haya. Haye, gaas yeeso wax ma qabtid? Ma qofkaan gaas qabinoo Soomaaliya ma yara? Haa, waa qabaa. Dhowr waxyaalood markuu u sheeg sheegay, waxaa ma qabtaa, waxaa ma qabtaa, waxaa ma qabtaa, oo yidhi haa, waana jirtaa, intaba waa laga haya, buu wuxuu yidhi: 600 oo dollar soo dir, waa lagu sixray, balaayaa ku heshay, khatarna waad gashay, Allah ku badbaadiyey, $600 oo deg dega soo dir, sixir furyadii baan hayaa. Wiilkii waa nin culamaaya, shiikhee. Markaasu wuxuu yidhi: 600-dii dollar, war anugu lacag maayo 600 gaaraysa. Markaasuu wuxuu yidhi: isbedeshay 600, waxaan oga jeeday $60, $60 soo dir. Balday baayacaadda, day fahan masalada, waa baayactamaya. $600 isbedeshay. Qoladii baa ii sheegtuu leeyahy, waxay isku bedeshay $60, $60-ka soo dir. Qiimayn buu ku sameeyey ninka la hadlaya inuusan waxba helay. Awal ganacsiga nin waaweynkaabuu qabay, saa fahmaysa. Qalbigay.
Waxaa gashay biyo $60, waxba sheegi maysa, iska dir. Intuusan khadkii ka bixin buu wuxuu yidhi, islaanta dhuuban oo caddaantaa oo baylka cada soo hooyadaa maaha? Hooyadayna wuxuu yidhi qof bini aadan oo ka madow ma jirto. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, markuu hadalkii yidhi baan waxaan idhi buu yidhi, shiikhaan kugu soo celiyo, ilaa fashil baa dhacaye, waad u jeedaa, waa kashfulxaal, balaayaa dhacday, baa ku damiyey. Iimaanka Alla kaa qad, dib dambe oo lama hadlin. Waxaan idiin sheegayaa horta khudbada jumcada maxay tahay inaad fahantaan wey, waaqiciga inay ka hadasho wey, bulshada baahideeda inay ka hadasho wey. Markaa waxa taagan say u kala sarreeyaan ooda say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, hadba dhibaatada jirta inay ka hadasho wey. Dadka kaararka u samaystay in kaar ay yidhaahaan wax sheeg lagu bixinayo, iyo minkiska dadka tumaya, iyo faallow, iyo waxaan aan Ilaahay ka baqayn, awliye maahan. Ogaada, awliyada waa la yaqaan, awliyada waa la yaqaan. Awliyadu waaba isqarisaa, xoolana ma raadisaba. Qofka awliyada Ilaahay xoolana ma raadiyo, waana isqariyaayo, weli Ilaahay baan ahaye meel tabeelle kuma dhegsano. Waxaan kaga baxayaa xadiidkii baan ku khatimaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nahiyey, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can thamani alkalbi wa mehri albagyi wa xulwaani alkaahin. Nabigu wuxuu nahiyey bahalka eyga la yidhaaho in lacag laga sameeyo, maxaa yeelay beeciisu ma ansaxo. Naagta jirkeeda gadatana xoolaha ka soo gala nabigu waa nahiyey, sinana waa xaaraan inay xoola ka samaysana, xaaraan wey, oo jirkeeda dhaqaala ka samayso oo intay meel u farata ay tiraahda haatuu imaada ragu raydkana intaa wey, xaaraan wey, waa la nahiyey. Wa xulwaan alkaahin, xulwaan alkaahin waa maxay? Qofka falaanfallowga oo wax sheega xoogaaga la siinahayana nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa inteennaa waxaan matalaynaa inta dhaga maqan. Qofkii qof u yimaado oo yidhaaho qof wax sheega ee tusi, waxaad tidhaahdaa Ilaahay bari, asagaa kugu filan. Ilaahay bari, asagaa kugu filan. Markaad baridid Ilaahay wuu ku jeclaanaya, laakiin hadda dejisan waxaa laga yaabaa baryadaad baryaysa xoogaa inay gadaa marto oo aan deg deg aadan jawaabtii Ilaahay kaga helin. Waxaa laga yaabaa balaayooyin ducadii inuu kaaga difaacay. Ilaahay meel la'aan ma dhigo. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ku xirnaana ikhwaani, cabsida Ilaahayna waa isku dardaarmaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.